Iyadoo ay beryahan si xawli ah u socdeen doorashooyin xagga golaha deegaanka magaalada Oslo, ayaa waxa ay shabakadda ama TV-ga Calanka u kuurgashay musharax ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaysa golaha deegaanka magaalada Oslo, musharaxaasi oo lagu magacaabo Baashe Muuse. Haddaba waxaan markii ugu horreysay aan la kulannay hooyo Soomaaliyeed oo ka tirsan dadka magangelidoonka ah ee ku dhibaataysan dalka Norway. Marka hore inta aan u gudagelin waraysiga hooyada, waxaan marka hore weydiinaynaa magaceeda iyo halka ay degan tahay waqtiga xaadirka ah. Hooyo, magacaaga saddexan iyo meesha aad degan tahay?
Meeshan degan horta halkan magacaygu Caashe Axmed Cismaan. Halkan deganayna dee miyaan afkaanan garanayna, halkanba maan joogay, afkaanan waxba ka garanay. Marka waxaa la yidhaha Biriifaaye.
Waxaad degan tahay Magaalada Oslo miya?
Haa, waa Oslo, waa Biriifaaye fama. Haa, dee waanan karay.
Hooyo, musharax Baashe Muuse ma xasuustaa waxyaabaha uu ka caawiyey?
Aa, ise way caawiyey, in badan bay caawiyey.
Muxuu kaa caawiyey?
Wuxuu iga caawiyey, maxay ahayday, looyar wuu ii qabtay, maxay ahayday, dee waa garab gala in badan, waa lay nabadgeliyo, wax layma yeelin, laakiin hawl badan iyo darxumo badan ba iga soo martay oo waa la diiday oo waa lay diiday mar walba waa lay diiday. Looyaradii lay qabtay waa lagu soo diiday. Baashe Muuse Maxamed baa in badan caawiyey oon la soo koobi karin, oo mar ahayn oo laba ahayn, in badan bay caawiyey. Intaan dalka soo galo oo dhan way caawinayayoo xaggiisaan ka noolaaba.
Muxuu kaa caawiyey? Ma xagga caafimaadka mase xagga magangelidoonka?
Xagga caafimaadka iyo xagga ilaaladaba way ilaalinaya.
Hooyo, ma waxyaabaha uu kuu qabtay hadda is leedahay waa ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Dhakhtarkuu geynayo, ii soo kaxaynayay, maxay ahayday, taxi oo igu keenaya haddana guriga. Dee wax badan buu i caawiyey in badan. Jiifka baan ka kici kari waayey, imaka intuu dhakhtarka i geegeeyaan kacayba oo soo kacay. Waxaa lagu yidhi dhakhtar malihi bay dee.
Hooyo, meeshaan waxaa ku sawiran sawirkaaga oo wejigaaga ku sawiran. Joornaalkan maxaa lagugu sawiray?
Dee waxaa laygu sawiray gabadhu ii soo diray baa sawirtay.
Maxaa lagu sawiray oo sawirkan muxuu ku saabsan yahay?
Dee wuxuu waan meeshan ku darxumooday oo dad baa dabeedna waa la arkay inaan darxumaysnay.
Joornaalkan markii lagu sawiray kadib maxaa kaaga soo baxay sawirkan, muxuu kuu kordhiyey?
Dee diladu i yar dhisay oo waxaan sidii malaa sidii baa lagu dhaamaya.
Marka hadda wax jawaaba ma lagu siiyey mase jawaab fiican aad rajaynaysaa?
Waan rajaynayaa, weli waxba ma igu soo gaarin.
Inta aan lagu keenin kaamka ku yaalla magaalada Oslo ka hor xaggee ku jiri jirtay?
Markii hore waxaa la geeyey meel Leynfangar la yidhaaho, meel Leynfangar la yidhaaho la geeyey.
Yaa kaa soo bedelo oo ku keena halkan?
Inankan Baasha ay soo sawirayba.
Marka Baashe ma qayb libaaxu ka qaatay isagana, ma kaa caawiy in lagu soo bedelo mase?
Aad iyo aad, haa, mar walba way soo bedelayo, halkan bay isaga bedelaada igu keenay.
Asaga halkaa kaa caawiya in lagu soo bedelo. Hadda marka maxaad rajaynaysaa, maxaase is leedahay waa heli, way kuu soo bixi doonaan waxyaabihii uu kuu qabtay Baashe Muuse?
Dee wax roon baan ka rajaynayaa, haddii dee ay socon weydana kolley iyo kolley waa caawinaya mar waliba, mar waliba.
Waaya, meeqa sanaa joogtaa Norway, hooy?
Waxaan joogaa 7 goor baan ku soomay, tii kalena waa kan dee waa 8 sannadood.
8 sannadood joogtaa Norway?
7 horta waa xaqiiq.
Waa tahay. Intaasi kadib waxaan isku daynay inaan balla kulanno mudane Baashe Muuse, waxyaabaha uu qabtay hooyada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Caasho. Haddaba Baashe Muuse oo ka warbixinayo waxqabadkiisii ku aadanaa maama Caasho ayaa waxaan ku wareejinay mikrofoonka. Baashe Muuse, waxaan la kulannay hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka Norway muddo 8 sannadood. Hooyadaas oo nooga warbixisay in aad u qabatay waxyaabo badan. Marka adigoo soo koobaya waxqabadkaaga ku aadan hooyo Caasho, bal warbixin gaaban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxqabadkayga hooyo Caasho ku aadan imika oo ahaa ilaa 3 sano dhadhow ayuu ahaa. Wixii markii ugu horreysay xidhiirkani dhacana faamiligeeda ama caa'iladeeda ayaa ila soo xidhiidhay. Waxyaalahan ka shaqeeyay waxaa ka mid ahaa sidii kaamkii ay deganayd oo fogaa oo ka fogaa dal magaalada Oslo looga soo bedeli lahaa ayaan qayb ka qaatay. Taasina way suurto gashay.
Wixii labaadan la qabtay waxa weeye in bal lawyer loo qabto oo kayskeeda dib loo eego. Markaa runtii lawyerkii baan u qabtay oo lawyer qabashadeedii iyo sidii sharcigeeda loo soo dedejin lahaa. Waxaan la xidhiidhay qaybtan garsoorka agaasinka ajnabiga iyo qaybta kale ee agaasinka ajnabiga, labadaba kayskeeda dabagal badan ayaan runtii ku sameeyey. Intaas markii ay dhammaatay ee waxba ay ka soo bixi waayeen ayaa waxaa ii suurto gashay inaan waxaan isku dayay inaan raadiyo journalist ama qof suxufiya. Markaa waxaan helay gabadh ka shaqaysa jariiraddan aan iminka gacanta ku hayo ama joornaalkan oo ka soo qortay markaa sheekadii Maama Caasho iyo dhibaatadii soo qabsatay halkan ku soo bandhigtay. Waa arrin runtii aad iyo aad u xiiso leh oo ciwaanka ay uga dhigtay Caasho oo da'deedu tahay 70 jir ayaa tidhi lambarkan 70-ku waa nambar un ee wax kale maaha. Marka taariikh nololeedkeedii Soomaaliya, dhibaatadii ka soo qabsatay xagga iyo tii qaxoontinimadii iyo tii halka ka qabsatayba halkan ayaa lagu soo koobay, iyo dhibkii Norway ka soo maray oo ay 8 sannadood muddo ku dhow deganayd. Taasi markaa waxay wax ka beddeshay aragtidii hay-adda garsoorka agaasinka ajnabiga oo markaa diidmo diiday Caasho inay dalka joogto, iyadoo ka mid ahayd ama loo qeexay inay ka mid tahay qolada la yidhaahdo ureturnerbare, oo micnaheedu yahay inaanay dalkana joogi karin, dalkoodii hooyo dhibaata ka jirtana lagu celin karin. Marka waxaa runtii farxad ah ama horumar ah in Caashi maanta ay sugays leedahay rajo ama yididiilo in sharcigeedii dib loo eego. Marka dib eegidda micnaheedii natiijada ka soo bixi kara ma garan karno, laakiin waxay u badan tahay insha Allah inay positive noqoto. Marka runtii taasaa ugu muhiimsan waxyaalaha la taaban kara anigu Caasho u qabtay.
Waa tahay musharax Baashe, waraysigii Maama Caasho waxaa ka mid ah inaad ka saacido dhanka caafimaadka. Maxay tahay dhanka caafimaadka oo waxyaabihii aad ka saaciday, maxaa ka mid ah?
Runtii dad badan baa caawiyey Maama Caasho. Anigu dhanka caafimaadka wax kale kama saacidin. Waxaan ka saaciday waxa weeye marka loo baahdo ayaan runtii dee ama taxi intaan soo qaado ayaan ku qaaday, dabeedna waxaan geeyey dhakhtarka ayaan geeyo. Marka caafimaadkan degdega ah dadka aan maaragtay sharciga lahayn waa u bilaash. Marka wixii degdega marka anigu runtii dhowr goor ayaan u imi oo aan u suurtageliyay inaan dhakhtarka geeyo ama aan la hadlo ama aan uga turjumo telefoonka ugu.
Walaalaha dhibaataysan, dadka danyarta, dadka raba inay mataqaana aanan aqoon qaanuunka waddankan, waa ninka keliya ee u adeega ee u hadla. Afhayeenka waxaan dhihi karnaa waa afhayeenka Soomaalida xaqa isxilqaamay, si free fila ugu shaqeeya.
Waad mahadsantahay. Kaasna wuxuu ahaa Faarax. Weli waxaan ku guda jirnaa baaritaankii uu TV-ga Calanka ku hayay musharax Baashe Muuse oo ka mid ah musharaxiin ka dhisan magaalada Oslo ee u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Oslo. Haddaba waxaan la kulanay oday ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed degan magaalada Oslo. Magaciisana isaga ayaa noo sheegi doona iyo waxqabadka mudane Baashe Muuse.
Magacayga Hurre Asli baa la yidhahdaa. Haddaynu Soomaalida halkan joogta aynu nahayna, markeeda horeba waxaynu musharaxiintu waa badan yihiin, Baasho qura ma aha, ma ogtihi. Laakiin kii inoo soo baxaaba waa qof ina anfacaya. Laakiin qof waliba waa ogyahay qofka iminka ina anfacaya ama wax loogu ridayo, waynu ognahay, aynu leenahay halkaa waa geli karaa, waa garan karaa. Laakiin musharaxiinta midna ma odhanayo anigu kaasaan maanta jecel oo kaasaan jecelay, midna ma odhanayo anigu. Laakiin kii inoo soo baxaba yaa waxbuu ina taraya inagu haddaynu Soomaali nahay, inagoo isku mid ah.
Waa tahay, waa wana ogsoonahay, balse TV-ga Calanka wuxuu maanta diiradda saaray mudane Baashe Muuse musharaxnimadiisa iyo waxqabadkiisa musharaxnimo ka hor. Ma og tahay wax uu ummadda Soomaaliyeed u qabtay ee degan magaalada Oslo musharaxnimadiisa ka hor intuu soo sharxay?
Aad iyo aad aad waan ogahay.
Maxaa ka mid
Wax badan buu qabtay oo haddii la geliyo doodahooda iyo arrimahoodan laga hadlayo had iyo goor isaga mooyaane qof Soomaaliyeed oo ka hadlaaba ma jiro. Had iyo goor wuxuu talageliyay inuu ina daafaco, inuu haddii lan kaleeyahay halka laynagu hayo uu ka hadlo, uu haddii lan kaleeyahay ka dhiibto wixii aqoontiisa ah. Meelshii qof Soomaaliya uga baahdana wuu tagaa.
Magac dheer Xeefo. Runtii aad iyo aad ayaan u taageersannahay musharaxa Baashe Muuse. Waxaan u rajeynaynaa inuu ku guuleysto xilka uu tartamayo, insha Allah.
Ma ku tala jirtaa inaad codkiina siisin musharax Baashe Muuse?
Si fiican ha, way naga go'an tahay inaan codka siino, waana sidaan ku ballanay, insha Allah, waana siin doonaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay.
Adigaa.
One love, one Somalia.
Yes.
Doorashada hala galo.
Yaa la dooranaa?
Waxaan dooranaynaa Baashi Muuse. Xabadaan ka faa'iidaya. Hadalka laakiin ha gelinina hadhow waxaa le oday waxay.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa baaritaankii aanu ku haynay musharax Baashe Muuse iyo doorashadiisa sida looga arko magaalada Oslo ee dalka Norway. Waxaan ku bilaabaynaa qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed degan magaalada. Magacaaga oo saddexan?
Magacayga waa Xuseen Ibraahim Cumar.
Waxaan aad ugu faraxsanahay qof Soomaaliyeed inuu musharax ka noqdo Oslo. Teeda kale, Baashi dhowr meel ayaan ka qayb galay oo xaflada uu ka hadlayo, hadalladiisa aad ay ii qanciyeen. Haddii halka aan ka sheego, yacni waxaa waaye hadalkaasi dheeraanayo, laakiin hadalka ugu muhiimsana wuxuu ahay inuu dadka masaajidka waxay noo yaqaaneen cilmaaniyiin, laakiin saas aniga waa taageersanahay Soomaalida waa mid. Hadalka macnaha aniga aad ugu jecelahay aan ku taageeraya taasaa ugu weyn, Baashe Muuse.
Waa tahay, ma jirtaa, maadaama aad degan tahay magaalada Oslo muddo dheer, wax aad leedahay musharaxnimadiisa kahor waa qabtay?
Xaqiiq ahaan markaan ka hadla, Baashe Muuse waxaa waaye waxyaabo badan oo qabtay, laakiin waxaa waaye waxyaabo badan oo kasoo shaqeeyey oo ka mid ah bulshada ugu horeysa, aqoon fiican ayuu u leeyahay. Marka waxaan leeyahay waxaa waaye nin mudan in la taageero, ha la doorta ayaa leeyahay, ha la doorto Baashe Muuse, ha la doorto, ha la doorto.
Ciro, sideed u aragtaa musharaxnimada Baashe Muuse?
Marka koowaad waa arrin aad u wanaagsan in aan maanta helno, waana mahad Ilaahay in nin Soomaaliyeed uu isku soo sharaxo doorashada degmada ama deegaanka Oslo ee waddanka Norway. Aad ayaan ugu faraxsannahay xisbiga Social Democratic uu matalayo iyo waxyaalaha faraha badan uu ballan qaaday inuu ugu qaban doono bulshada Soomaaliyeed. Waana garab taaganahay, waxaanu leenahay guul wanaagsan.
Waa tahay, TV-ga caalamka waxa uu wadaa baaritaan ku saabsan musharax Baashe Muuse ka hor musharaxnimadiisa. Marka ma jiraan waxa aad ka sheegi karto musharaxnimadiisa ka hor waxa uu qabtay shacabka Soomaaliyeed degan magaalada Oslo?
Wallaahi Baashe waxyaalo fara badan ayuu u qabtay shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ku jiraa ragga haddana taagan, ewelna u taagnaa, la taliyihiisana aan jiray hadda ka hor marka qaybta raadiyoga Soomaaliga uu ka hadli jiray. Waxaan kaloo oon waxyaalo fara badan aan kala galnay xagga kriminaliteetka, ka hortagga boobka iyo dhaca waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo, dhallinyarada Soomaaliyeed waddooyinka geysteen oo qaarkood ay abuureen kuwo ka mid ah dowladihii hore waddanka u hayay. Kuwaas ayaan aad uga soo shaqaynay. Haddana waxaan aad u sii adkaynaynaa shaqada uu qaban doono in nin walba iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed ay garab istaagto si uu ummadda Soomaaliyeed u noqdo ninkii ugu horreeyay oo wax u qabta waddanka Norway.
Baashe Maxamed Muuse.
Doorashadu waxay dhacaysaa haddii Alla idmo, waxay ka dhacaysaa Rådhuset. Wuxuu ku yaallaa warqadana haysataan, wuxuu ku qoran yahay Rådhuset, Rådhuset. Marka Rådhuset marka waxaa la raacayaa tiriga 12-ka, waxaa lagaga degayaa Rådhusplassen. Goobta markay tagtaan haddii Ilaahay idmo, waxay helaysaa warqad la sharixi karaaba. Warqaddii halkan ku haya, warqad sidan oo kalea baa helaysaan. Warqaddaa markaa heshaan, halkaasaa la cross garaynaya. Crosska isku tallaab baa lagu dhufanaya saas cross. Marka anigu waxaan ahay lambarka 58, 58 halkaas ku qoran yahay, saasaa loo xariiqaya. Sidaa maaha, laakiin sidaa si toosa. Wax kaloo laga rabaa qofka ma jiro. Waa inuu haysto legitimation ama ID card. Markuu qaato wuu u geynayaa, dabeedna saasuu codkii ku dhammaaday. Waxay qaadanaysaa 5 daqiiqo ugu badnaan insha Allah. Basaskayga waxay ka baxaan halkan dukaankan hortiisa, Salaama Restaurant, ama waxaa qaadan kartaa trig number 12, waa Miljøvennlig isaguna.
Shabaabirtii waa
Clinton maarag wuxuu yidhi halkan tuulada ka soo baxay, waana dhacday. Tuulada dad yar baa jooga, laakiin tuulada waa tuulo cajiib oo laga helo oo muhiima oo caynka yaabaysa.
Aad iyo
Madaxdii baa joogtay.
Maanta waxaa wadnaa waraysi ku saabsan doorashada kaambiinka Baashe Muuse. Marka su'aal yar rabaa inaan kaa weydiiyo. Waa tahay, annagoo weli ku guda jirna dabagalkii TV-ga calanka uu ku hayay waxqabadkii musharax Baashe Muuse, ayaan waxaan la kulannay oday Soomaaliyeed oo ka tirsan odayaasha degan magaalada Oslo, ahna duuliye sare, Colonel Shaar Cabdi. Colonel Shaar, maadaama aad degan tahay magaalada Oslo, waxaan rabnay inaan ku weydiino mudane musharax Baashe Muuse musharaxnimadiisa ka hor ma ka warqabtaa waxa uu qabtay ummadda Soomaaliyeed?
Aad iyo aadaan ugu warqabaa. Ninkaas waa nin Soomaaliya. Ninkaas waa nin aad iyo aad ugu tacaalay Soomaalida degan magaalada Oslo, gabdhaha laga qaata, carruurta, nimanka sharciga loo diiday, Etoobiya ka horjeeda, mudaharado badan halkan ka dhacay Etoobiya si dalka looga saari lahaa. Waa nin Soomaaliya oo soo jiita magaaladan Oslo inta degan soo jiita, oo xaqna wuxuu u leeyahay inaan doorano.
Waa tahay, maxaad isleedahay waad u sheegi kartaa ummadda Soomaaliyeed oo waxqabad la taaban kara ah?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay ninkii waxtar leh in la doorto. Dadka ninkan wuxuu ka mid yahay Baashi Muuse dadka waxtarka leh.
Waxaana kula dardaarmaya in la doorto.
Waayahay, musharaxnimada Baashe Muuse siinta codka ma ka bilaabaysaa adiga, qoyskaaga, carruurtaada?
Kow aniga qoyskayga carruurtayda ka bilaabaya, ummaddana waxaan kula talinaya in la doorto Baashe.
Waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo la kulannay Axmed Saadaq oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo muddada dheer. Axmed Saadaq, adigana sideed u aragtaa doorashada musharax Baashe Muuse iyo ololihiisa ku aadan inuu ka qayb galo deegaanka magaalada Oslo?
Hor iyo horaan waa idiin mahad celinaya qoladiina Calanka, dadaalka aad samaynaysaan, soo jiidashada aad u samaynaysaan Soomaalidu inay sameeyaan wax alla wax maslaxadooda ah, inay dadaalka ugu jirtaan. Horta marka ugu horeysa aadaan idinku mahad celinaya. Marka labaad, aad baan u soo dhaweynayaa Baashe iyo dhammaan musharaxiinta kale ee Soomaalida ee wax ka qabanaya maslaxadda Soomaalida kuna dadaalaya. Aad baan u mahadsan.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Anigoo maanta aad ugu faraxsan waraysigan oo aan siihayo shabakadda Calanka.
Marka waxaa leedahay haddii lasii doorto wuxuu qaban jiray wax ka badan oo qaban doonaa.
Saas ayaan rajayhayaa, wuxuu qaban jiray wax ka badan inuu qabahaayo ayaan rajayhayaa kuna taageersanahay.
Adiga iyo ilmahaaga iyo xaajigaaga codka ma siinaysid Baashe Muuse?
Si fiican, aad iyo aad, iyo inta daba taaganba aad iyo aad baan u siinaynaa codkayna oo idil.
Waa tahay, haddaa ka mid tahay hooyooyinka magaalada Oslo, ma jiraan hooyooyin isu qabaqaabiya ama isu diyaariya inay tahay codka siiyaan musharax Baashe Muuse?
Aad iyo aad ay u fara badan yihiin hooyooyin tiro badan oo taageersan inay cod siiyaan musharaxa weyn ee Baashi.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Idinkaa mudan.
Wadanka baad usoo diginta umaleynaa jeclaa ninkaas meesha ninkaas aan u codeynaynaa.
Kulli waa aragnaa sawiradan iyo waa taageerayna, waa kan soo baxay, waa kulli ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Khayr weeyaan. Kasta oo Soomaaliya horumar sameeyo waa shay muhiim ah, marka aad loogu danaynaya taas. Ragga kale oo meelaha joogo kale sidoo kale inay noqdaan ku daysadaan ninka ficilka uu sameeyo, macnaha mid lamid ah macnaha in la sameeyo, lagu daydo, loo kusiyo. Laakiin kuwa Soomaalida waxba qaban dambaaqeyna maar waxba qaban maayaan kuwaas.
Bal sidee kula tahay musharaxnimada mudane Baashe Muuse?
Wallahi Baashe Muuse waxaan ku faraxsanahay nin Soomaaliya oo maanta u sharaxan mataqaanaa inuu noqdo sindikaha magaalada Oslo oo horumar aad u weyn inuu sameeyo jeclaha. Ragga Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa ama dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku daysadaan sida ninka ficilka uu sameeyo kale. Kuwa maanta Soomaaliya aan wax u qabanayn ee lafahooda aan waxna u qabanayn qurbahana taagan, u malayn maayo maanta macnaha ficilka uu sameeyey inay indhaha ka qabsan doonaan, inay ku dayan doonaan jeclaha.
Waa tahay, maadaama aad degan tahay dalka Norway muddo dheer, musharaxnimada Baashe Muuse ka hor musharaxnimadiisa ma maqashay ama ma aragtay wax
Baashe Muuse inuu waxyaabo badan qabtay, macnaha kamunaadka muddo dheer ku dhex jiray ummadda Soomaaliyeed waxyaabo badan usoo qabtay. Taasaa muujinaysa macnaha waxa uu soo sharaxay tii uu sameeyey mid lamid iyo wax kasii horumarsan inuu sameeyo. Waxa uu ku soo baxayna waa codka shacbiga Soomaaliyeed, waan ku taageersannahay.
Waad mahadsan tahay. Dabagalkii TV-ga Calanka ee aan ku wadnay musharax Baashe Muuse ayaan waxaan la kulannay Qaasim Cabdulle Qaasim Neero oo ahaa saxafi weyn ahaana tafatirihii Qaran Press. Mudane Qaasim, sideed u aragtaa musharaxnimada Baashe Muuse?
Marka hore waxaan ku faraxsanahay in bulshada Soomaalidu ay ka mid noqoto dadka figures-ka ama shakhsiyaadka ah ee galaangalka weyn ku leh siyaasadda dalka Norway. Baashe Muuse waa nin aad active u ah, waa nin firfircoon. Anigu Baashe kuma aqaano dhinaca siyaasadda keliya, laakiin Baashe waxa uu ahaa nin saxafi ah, NRK TV-ga la yidhaahdo ayuu ka hadli jiray. Waa nin aqoon-yahan ah. Runtii aad ayaan ugu farxi lahaa haddii ay
Ma noo sheegi kartaa waxa uu qabtay ummadda Soomaaliyeed?
Baashe Muuse harena waa u wadeen, iminkana waan aqaan, macruufad dheerna waanu leeyahay. Baashe Muuse waa nin Soomaalida saacida oo waktigiisa ku lumiyo Soomaalida inuu wax u qabto, dhankii loo dhigaba oo u dadaala, waxna u qabanaya.
Waa tahay, waxyaabaha uu qabtay oo aad noo sheegi karta maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha uu qabtay iyagu waxaa ka mid ah joornaalada lagu eedeeyo Soomaalida waa ninka daafaca. Waxyaabaha laga qoro Soomaalida waa ninka daafaca. Ubadka laga qaado Soomaalida waa ninka had iyo jeer u ordaya ee ka daba taga. Marka waxa weeyaan farquli foolma maydho.
Marka waxaad leedahay musharaxnimadiisa ka hor wax badan ayuu qabtay ummadda Soomaaliyeed.
Wax badan buu u qabtay una qabanaya.
Haddii la doortana maxaa ka rajaynaynaa?
Haddii la doortana waxaynu ka rajaynaynaa in uu Soomaalida aad u gacan qabanayo, in la u furayo, hoggaanna u noqonayo, oo waxyaabo badan aynu kaga nasanayo.
Adiga iyo inta kula midka maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Aniga inta ila midiba waxaanu ku dhiirinaynaa in aynu garab gallo oo taageerno uu u soo baxo oo mar walba aynan himili kala hadhin, tusaale iyo si kastaba.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa tahay, annagoo weli barnaamijkeena ku guda jirna ayaan waxaan la kulanay oday asagana ka mid ah odayaasha Soomaalida ee muddada dheer magaalada degan magaalada Oslo. Bal marka hore magacaaga oo saddexan.
Walaal, magacaygu waa Injineer Axmed Aadan Cali. Baashe Muuse waxaa weeye dhalinyarada tiriska ee Soomaalida ah ee ku dheehantaha Soomaalinimada runtii ku weyn tahay weeye. Baashe Muuse waan aqaanaa, waayo waxaan ka wada baxay, wuxuu ka baxay jaamacadda Oslo, aniguna waxaan ka baxay iskuulka Oslo. Marka aqoon fiican ayaan u leeyahay Baashe Muuse. Baashe Muuse runtii waxaan u arkaa ninka Soomaaliga ee keliya ee halkan wax tari kara Soomaalida halkan ku dhibaataysan, waayo Baashe Muuse marar fara badan ayuu wuxuu u istaagay inuu difaaco Soomaalida dhulka lagu hayo iyo meediyaha qaladka ee laga fidiyo. Marka runtii waxaan dhihi karaa Baashe Muuse waa ruuxa keliya ah ee ku habboon inaan maanta u dooranno doorashada degmooyinka ee ka dhici doonta insha Allahu tacaala sanadkan waddanka Norway.
Waayahay, shacabka degan magaalada Oslo ma u faahfaahin kartaa waxqabadkiisa ka hor musharaxnimadiisa?
Baashe Muuse shacabka Oslo ku nool way yaqaanaan, waayo wax fara badan ayay waxay ka arkeen meediyaha, wax fara badan ayay waxay ka arkeen jaraadada isagoo u doodaya, weliba difaacaya dhibka lagu hayo Soomaalida, isla markaana difaacaya hadallada qaladka ah ee markasta jaraadku iyo saxaafadda.
Fircoon oo bulshada Soomaaliyeed qolada doonto ha ahaatee aad ula shaqeeya oo ku dhex jira oo aan kala jeclayn. Sidaa daraaddeed waa nin yani aad aad bay ugu kalsoonahay weyn iyo yar yar.
Waayahay, haddii la doorto maxaad ka filaysaa Baashe Muuse?
Waxaan filayaa inuu yani guul soo hoyn karo Soomaalida oo magaceeda soo celin karo. Waa nin kartidaa leh, waan aaminsanahay inuu soo celin karo xaqdarrada Soomaalida laga hayo, carruurta la qaadayo iyo dhibaatada haysata iyo sharaf dhaca yani lagu hayo Soomaalida maalin walba, in u doodi karaa oo yani halkaa booska buuxin kara sida sababta aan lagu xadgudbin oo kale inuu Soomaalida insha Allah gaarsiiyo.
Waa tahay, adiga iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed codkiina diyaar ma utihiin inaad siisaan musharax Baashe Muuse?
Absolutely, haa, aniga iyo saaxiibadayda runtaaba waan codaynay, qaar badanna waan kusoo rajeynaya inay iyaguna codeeyaan.
Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Adinkaa.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa dabagalkii aan ku wadnay musharax Baashe Muuse. Waxaan kula kulannay magaalada Oslo mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada dheer deganaa magaalada Oslo. Marka hore magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Abubakar Cilmigood.
Abubakar Cilmigood, musharax Baashe Muuse, bal aragtidaada adiga shakhsiyaaneed wax ma noogu sheegi kartaa?
Murashax Baashe Muuse waxaan isbaranay taariikhdu markay ahayd 2001-dii. Barashadeeduna waxay ku saabsanayd murashax Baashe marka war oon arkay magaalada waxaan ku arki jiray isagoo qof la socda ama laba dadkaas oo u wado inuu ka caawiyo xafiisyo ama uu ka caawiyo shaqo ama hadday noqoto xagga turjubaannimada. Kadib haddana barashadii waxay sii noqotay in murashax Muuse noqdo ninka keliya u taagan difaacidda arrimaha Soomaaliyeed, haddii ay noqoto kulanada shirarka la isugu yimaadiyo, haddii ay noqoto goobaha warbaahinta oo kale sida TV-yada, joornaalada. Marka dad Soomaalida ah ama dad shisheeye Soomaalida wax ka sheegaan, inuu noqdo ninka keliya u taagan inuu Soomaaliya difaaco.
Waa tahay, musharax Baashe Muuse musharaxnimadiisa ka hor waxaad leedahay wax badan ayuu Soomaalida u qabtay.
Hadda waxaan leeyahay Baashe innaga ayuu hadda inooga fadhiya inaynu u hiilino oo garab istaagno. Sababtaan ugu hiilina ay tahay inuu Baashe yahay nin wax badan u soo qabtay arrimaha Soomaalida, hadday noqoto arrimo gaar ahaaneed ama arrimo guud ahaaneed oo khuseeya magaca Soomaaliyeed. Taasi awoodeed maanta Baashe waxa inooga fadhiyaa inaynu taageero buuxda yar iyo weyn baan la garab istaagno.
Adiga iyo asxaabta kula mida diyaar ma utihiin inaad codka siisiin musharax Baashe Muuse?
Anigu waxaan ahay gaar ahaan tiim la shaqeeya Baashe, macnihii ama campaign ahaana u sameeya, dadka Soomaaliyeedna ku dhiirigeliya in aan ka qayb galno doorashadan aan u arkay in ay muhiim ay u tahay ka qaybgalkeenu, taasi oo aynu ku muujin karno cududeenna iyo awooddeenna siyaasadeed aynu ku leenahay, waayo stemmerett baynu leenahay, xuquuq codeed baan waddanka ku leenahay. Marka in aynu doorano oo aynu weliba doorno qofka iyo xisbiga danteena ku jirto waa waajib. Waxaan leeyahay dadka codeeya oo ka qayb gala, codkiina siiya Baashe Muuse.
Waa tahay, dhallinyaradii isxilqaantay ee taageeraysa musharax Baashe Muuse ma waxaad uga hari doontiin golaha deegaanka magaalada Oslo mise waad la socon doontaan ilaa golaha baarlamaanka?
Annaga hamigaygu waxa weeyaan in murashax Baashe Muuse aan sii wadno ilaa uu noqdo Stortingets representant oo dadka Soomaalida iyo dadka Norwejiga waddanka ku nool oo dhan uu matala. Markaa kaga hari mayno, hamigayga ama hankaygu waa dhaafsiisan yahay Kommunstyren noqday.
Waa tahay, aad iyo aad aad umahadsantahay.
Idinka.
Haatanna waxaan la kulanay fanaan ka mid ah fanaaniinta ugu cadcad magaalada Oslo. Marka hore waxaad u sheegtaa dadka degan magaalada Oslo magacaaga saddex.
Magacaygu saddexan waa Daweeye Maxamed Faarax.
Master Daweeye, maadaama aad tahay fanaan Soomaaliyeed Oslona aad degan tahay muddo badan, maanta waxaan wadnaa baaritaan ku saabsan musharax Baashe Muuse. Sideed u aragtaa Baashe Muuse marka hore?
Baasha inta aan ka aqaano waa nin dabeecad ahaan markii la yidhaha nin aad iyo aad u dulqaad badan, dabeecad badan, soo dhoweynta, u sarakaca bulshada, baraarujinta, waxqabadka intaba ku wanaagsan. Waa nin xaqiiqatan Soomaalida degan dalka Norway ka dhex muuqda waxqabad haddii la yidhaahdo. Waana nin xagga kartida iyo hufnaanta ku fiican.
Waa tahay, musharaxnimadiisa ka hor ma jirtaa wax aad ka og tahay ama aad noo sheegi karto oo uu qabtay bulshada degan magaalada Oslo?
Xaqiiqatan waddanka aan ku noolnahay dalka Norway, magaaladiisa caasimadda Oslo, wuxuu taariikh ahaan ama uu ku caan baxay Baashe wixii macnaha loo geysanayay dadka Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd in magacooda lagu dilo, haddii ay ahaan lahayd in macnaha waxyaalo badan. Waa ninka keliya ee wax ka qabtay ee u soo sare istaagay ee ka hadla TV-yada, taas uu uga dhiidhinayo sumcadda Soomaaliyeed mar weliba inuu wax ka qabto. Marka shaksi ahaan waxaan leeyahay waa qof mudan in la taageero.
Aad iyo aad sideed u aragtaa musharaxnimada Baashe Muuse?
Wallaahi niyo Baashi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada inta aad iyo aad isku fahmayana xaaladda systemka waddanka ku shaqeeyo. 10-kii sano soo dhaafana active buu ka ahaa arrimaha Soomaalida, haddii ahaan lahayd baarlamaanka, haddii ahaan lahayd mudaaharaadayaasha Soomaalida lagu taageerayo sidii marka xabashada waddanka soo gasho kale. Marka annaga waxaan rabnaa qof Soomaaliya saaranaya wixii ka socda systemka waddankaana yaqaana sida maaragtay ugu shaqeeyaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Baashi is the best option. Kuwa kale wax badan kama qaan kama haysan, weligay qof kamida ma arkin iyagoo meel ka hadlaayana ma arkin. Marka waxyaabahan ku taageeraya taasaa kamid ah.
Waa tahay, musharaxnimadiisa ka hor ma jiraan waxaad isleedahay Baashe waa u qabtay shacabka degan Oslo?
Yo, taa ku sheegaya waay, yani wuxuu kamid ahaa dadka had iyo jeer Soomaalida daafaca, meediya ka daafaca, waraadka ka daafaca. Markii masalan waxyaaba aan jirin Soomaalida laga sheego, debatka TV-yaasha isagaa tegi jiray, mudaaharaadayaasha sameynaya isagaa imaan jiray isagoo ku shaqeeya NRK. Marka waxaan u arkaa inuu yahay nin oo fahamsan waajibka Soomaalida ka saaran, oo aaminsan inuu wax ka bedeli karo systemka waddankan looga shaqeynaya yaqaana.
Waa tahay, adiga iyo asxaabtaada diyaar ma tihiin codka siisay musharax Baashe Muuse?
Yo.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Bismillah, aad iyo aad baa idin salaamayaa website-ka caalamka. Dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon baa tihiin, maadaama runtii website-ka keliya aad ay ula socdaan dadka reer Norway aad tihiin. Hawshiin halkaa ka wada. Tan kale haddeer aad muxuu ahaa wadaan mudane Baashi, aad iyo aad baan u saboodina. Waxaa weeye runtii waa nin dhalinyaro oo firfircoon mutacalima. Marka waana horumar usoo kordhay bulshada Soomaaliyeed ee Norway ku nool, maadaama ay haddeer aan u malaynay ilaa saddex musharax inay marayaan, laakiin Baashaan anagu aanu leenahay hala doorto. Waana mahadsantihiin.
Tuulo ah oo cidlo ah ayaa lay dhigay oo i qaadatay oo Oos la yidhaaho. Markii Oos aan cid garan waayey ee aan ku ambaday ee aan ku asqoobay ee aan waalan gaadhay ayaa Oslo gabadh i keentay. Marka i keentayna waxaan cid caawisa ii doono, ninkaa la yidhaaha Baashe Muuse ayaa ii heshay. Wuu i caawiyey, guribuu ila doonay, wuxuu ila doonay meelaan dego, wuxuu ila doonay cid aan dirays marka hore ku noqdo. Markii dambena guri laygu siiyey, dabeedna guraa lay siiyey. Gurigaa iminka aan ku jiro waa lay siiyey, 12 sanaan ku jiray. Isagaana gurigaas Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa iigu sabab ahaa oo i keenay gurigaa. Waxaa kaloo ii caawiyey, lacag baa layga gooyey, lacagtii buu ii doonay oo aan meel filis, maxaa la yidhaha, filis kan guryaha ku shaqa leh ayuu iila tegey. Dabeed markuu iila tegey markaana waa la ii sheego, waxa la yidhi Baashe mooyo cid kale ku caawin mayso. Wuu i caawiyey, markaa gurigaasuu i dejiyey, si fiican buu wax iigu qabtay. Waxa kaloo uu ii qabtay marar badan oo aan iska yaro dhaafay oo aan anigu ahaa qof dee aan waddanka garanahayn, afkana garanahaynin, ayaan u yeedhay oo la iigu yeedhay. Dee magaciisana waan hayaa, wejigiisana waa kanoo maanta waa kado, waa Baashihii. Marka Soomaalinimo mooye cid kalena iimuu garanahayn, anna umaan garanahaynin. Markaa Soomaalinimo iyuu igu caawiyey. Markan u dambaysayna waan socon kari waayey, waan dhaqaaqi waayey. Markaan socon waayey, dhaqaaqi waayey, baa la yidhi dee ha ku caawiyeen, meel baa wax caawisa. Dee ma garanayaan ku idhiye ninkii berigii hore ku caawiyey doono Baashe, Baashe Muuse doono. Baashe Muuse markaa waa lay doonay, taana wuu ii caawiyey, wuu i kaxeeyey, wuu i geeyey, gaadhuu ii keenay, isagaa qaaday, isagaa gaadhigii igu geeyey. Kolkuu gaadhigii igu geeyeyna waa lay ogolaado, waxaa lay keenay kursigaa iminka aan ku soconayo, kaa aan ku soconayo halkaa ku fadhiyo oo aan meel walba ku maro. Gaadhiga markaan meel tagaba aan isaga ka dego, aan haddana meeshaan doonaya aan ku galo, ilaan gaadhigu guryaha ila geli maayee. Markaana waa i caawiyey. Waxaan leeyahay Baashe Muuse maanta hadduu doorasho u taagan yahay, waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaali ah ba ha caawiyo. Waanu caawiyey dad badan oo kale.
Waa tahay maama, ma jiraan adiga ka sokow dad kale uu caawiye oo aad taqaano oo aad isleedahay Baashe Muuse waa caawiyey?
Waxaan la tiro lagu koobaba maaha, wax tiro lagu kooba maaha. Meel ha tuso, afka ha u turjumo. Baashe Muuse waa la wada yaqaanaa, ma la koobi karo dadkuu caawiyey. Qof walba afar iyo shan buu caawiyey. Qofku mar keliya caawiyeyba waa Baashe Muuse ii doona buu yidhi. Dabeedna waana.
Qabtay oo aad ogtahay ma jiraan?
Haa, Baashi anigaga aad wareysanaysaaba waxyaalo badan buu iga caawiyey. Waxaana u malaynayaa qofka ugu waxtaryar uu caawiyey inaan ahay, inta kalena inay kasii badan yihiin.
Ma jiraan wax aad sheegi karto, dhigi karto si caama uu bulshada u qabtay?
Baashi haa, waxa uu mar walba taageeraa ama miidiyaha waddanka markii dadka dhibaataysan oo ka mid yihiin Soomaalida ay dhibaatoodaan, waa ninka keliya ay la xiriiraan dowladdu, ay wax ka weydiiyaan Soomaalida dhaqankooda, waxa xun ay sameeyaan, positivekooda, wax walba oo ninka lagala xiriiro wuxuuna bixiyaa mar walba positive uu ka bixiyaa Soomaalida.
Ka adiga ahaan, adiga iyo qoyskaaga iyo inta saaxiibka kula ama ehelka kula ah, diyaar muus inaad codkiina siisaan musharax Baashe Muuse?
Haa, aad iyo aad, 100% anagu Baashe waa taageersanaa.
Aad iyo aad aad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa tahay, sidoo kale waxaan la kulanay Bilan Cabdi oo ka mid ah ganacsatada iyadana ganacsatada degan magaalada Oslo. Bilan, marka hore magacaaga saddexan?
Magacaygu waa Bilan Cabdi Shire.
Bilan, maanta waxaan ku guda jirnaa inaan wax ka ogaano musharax Baashe Muuse waxyaabaha uu qabtay ee shacabka Soomaaliya degan ee magaalada Oslo. Adiga ka Bilan ahaan, maxaad isleedahay uu qabtay bulshada degan Norway musharax Baashe Muuse?
Aniga is ahaan Bilan, Baasha wuxuu qabtay dhalinyarta halkan degan ee Soomaalida wax weyn oo ka mid ah moogtahay dhaqanka waddankan sida loo barto, sida moogtahay dee bulshada iyo moogtahay waxaa culture la yidhaahdo iyo moogtahay afbarashada waddankan inuu moogtahay dad badan aad uga caawiyo.
Ma jiraan waxyaabo kale oo uu qabtay bulshada oo is leedahay waa lagu xusan karaa Baashe Muuse ama waa lagu dooran karaa?
Haa, way jirtaa. Baasha waxa weeji qofka horta ugu horeeya ee moogtahay fushbaan Soomaalida aad u daafaca. Marka waxyaalo badan moogtahay Soomaalida lagu soo sheego, waa wiilka ugu horeeya ee moogtahay dee dhinaca ka joogta Soomaalida. Marka Soomaali ahaan waxaan rabaa inaan ugu baaqayaa inay codkooga siiyaan wiilka Baasha la yidhaahdo.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Bilan.
Adaa mudan, walaalo.
Waa tahay, waxaan kaloo la kulanay Xamari oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee sida aadka looga yaqaano magaalada Oslo, kana mid ah ganacsatada waaweyn. Mudane Xamari, maanta waxaa wadnaa barnaamij ku saabsan musharaxnimada Baashe Muuse iyo sida ay u arkaan bulshada Soomaalida degan ee magaalada Oslo. Adiga ka Xamari ahaan, sideed u aragtaa musharax Baashe Muuse? Aqoon intee le'eg ayaa u leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baashe waa nin caan ah oo la yaqaano oo maaragtay aad u firfircoon. Waxaan u malaynayaa Baashe hadduu noo soo galo waxyaabo badan ee iska bedeli doona dhibaatooyinka nagu haysta waddanka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo.
Ma jiraan waxyaabaha isla leedahay wuu qabtay musharax Baashe Muuse ka hor ama u qabtay bulshada degan magaalada Oslo?
Aad iyo aad bay u badan yihiin, wax la soo koobi kara maaha. Baashe dhalinyarada ayuu isku aruuriyaa, waxyaabaha badan oo sida muqaadaraadka, jaadka, waxyaabaha badan ayuu ka celiyaa. Haddana howlaha maaragtay oo aad loogu soo dood leh la qaadanayo caruuraha iyo familka dhibaataysan ayuu aad iyo aad ooga maaragtay arrintaas aad iyo aad ooga shaqeynaya, insha Allah.
Waaya, ka Xamari ahaan weli adiga ma jiraan wax uu ku qabtaa adiga shakhsi ahaantaada?
Shakhsi ahaan aniga waa saaxiibkay, alxamdulilah, waxaan ooga baahday maaha, laakiin waxaan ooga baahdo waxaan hubaa inuu Baashe aan ka heli doono biidnillahi kariim.
Adiga iyo qoyskaaga diyaar ma tihiin inaad codkiina siisin Baashe Muuse?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baashe, Baashe, Baashe baan leenahay. Calaykum salaam.
Sidoo kale waxaan la kulanay Cabdicasiis Kuusow oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo, muddo dheerna ku sugan halkan. Waa nin kale Global Traffic Club. Mudane Cabdicasiis, marka hore waxaan ku weydiinaynaa aqoonta aad u leedahay Baashe Muuse inaad sharaxaad kooban naga siiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa halkan bahda Calanka TV weliya Xuseen Madoobe. Waxaan marka hore idinkaga mahadcelinayaa wareysiga maanta ay siiseen maaragtay jaaniska oo looga hadlaya maaragtay musharaxa muhiimka ah ee Baashe Muuse. Haddii aan ka hadlo mataqaanaa xaaladaha ee Soomaalida, xaqiiqiyan inta badan ninka mataqaanaa maaragtay bulshada u sheega ama tusiya dhibaatooyinka bulshada haysata inuu yahay Baashe Muuse. Haddaan nahay annaga bahda Soomaaliyeed ee degan Oslo iyo agagaarkeeda, waxaa xaqiiqo ah markhaati doonto ah 10kii sano u dambeysay oo Oslo aan deganaa Baashe Muuse inuu qabtay howlo badan oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed aysan u dirsanin, laakiin uu ku difaaco maaragtay idaacadaha, meediyaha.
Oo mar kasta Soomaalida wax aan maaragtay mudnayn ka sheega.
Waa tahay Cabdicasiis, waxyaabaha uu ummadda u qabtay maxaad macnaha ka sheegi kartaa oo dadka ku tilmaami kartaa?
Waxaa ka mid ah haddii si qaldan maaragtay ummadda maaragtay matalan wax qalada laga sheego bulshadoo kale, mataqaanaa sheega haddii ilmaha maaragtay laga qaato, inuu maaragtay ku dadaalo inuu isfahamsiiyo systemka iyo maaragtay bulshada Soomaaliyeed, kaasoo mataqaanaa mar walba la shaqeeya maaragtay systemka waddanka ka shaqeynaya dowladda ah iyo bulshada Soomaaliyeed oo ah maaragtay bulsho dhaqan iyo diin ahaan ku wanaagsan maaragtay xagga la dhaqanka bulshada kale.
Ka Cabdicasiis aan adiga iyo qoyskaaga diyaar ma tihiin codkiina inaad siisiin musharax Baashe Muuse?
Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahay aniga iyo mataqaanaa qoyskaygaba iyo inta mataqaanaa maaragtay aniga maaragtay saaxiibada ila ah in aan wada taageeri doono, aan codkeena siinayno, oo weliba halkaan idaacadda ka sheegaya maaragtay Baashe Muuse in aan maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan aan dooran doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa Baashe Muuse inuu maaragtay hawsha hadda noo hayo iyo mid ka sii daran inuu noo qabto mustaqbalka dhow iyo kan dheer insha Allahu tacaala.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ugu caansan magaalada Oslo. Dhalinyarada iyo dadka kale ee degan magaalada Oslo maxaa ugu baaqaysaa shaqsaantaada?
Dhammaan horta marka hore waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo mataqaanaa gabdhaba. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horeysa macnaha in maaragtay horta wax la barto, in mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan bulsho aqoon-yahan ah, inay ka baxaan mataqaanaa sheeg beenta iyo waxyaalaha maaragtay isqobqobka iyo qoloqolada ah. Waxaan rajeynayaa mataqaanaa sheeg maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed aan ka rajeynayaa inay mustaqbalka dambe maaragtay Baasho iyo kuwo kale oo ka tiro badan ay noo soo baxaan. Waxaana leeyahay dad badan oo aan garanayo mataqaanaa wejigooda Baashe Muuse oo waqtiga jaaniska jiray aan duudka ka riixin insha Allah tacaala.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Adaa mudan adiga iyo dhammaan Calanka iyo Deeq. Waxaan kaga mahad celinayaa maaragtay qiimeynta aad noo samayseen iyo maaragtay ka kulanteen Daalo Cafe. Waxaan idin leeyahay markasta kusoo dhawaada Daalo Cafe insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan la kulannay oday ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee muddada dheer degan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Bal marka hore magacaaga saddexan.
Waxaan aniga leeyahaa Cusmaan Maxamed Obsiye.
Waa tahay Cusmaan, maanta waxaan diiradda saarnay musharax Baashe Muuse. Ka adiga ahaan aqoon intee la eg ayaad u leedahay Baashe Muuse? Ilaa muddo intee la eg aad taqaanaa?
Wallaahi Baashe waxaan aqaanaa ilaa muddo dheer, ilaa dhowr iyo siddeetankii waan aqaanay Baashe. Waxaana nin aad iyo aad u karti badan Baashe.
Waa tahay, maadaama uu hadda u taagan yahay musharaxnimo, musharaxnimadiisa ka hor ma noo tilmaami kartaa waxa uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Baashe anigu waxaan garanayaa inan masalan for example waxyaalo badan buu bulshada u qabtay, gaar ahaan weliba dadka dhibaatooyinku hayaan ayuu caawiyaa. Aniga waxaan garanayaa kiis ahaa gabadh dhiga cuslayd oo dhibaato badani haysatay oo kaam joogtay, inuu asagu intuu caawiyey uu wixii ay aan u baahnayn uu qabtay. Meelo badan isagoo ka hadlayana waa arkay tiifiyada, dad badan isagoo caawinayana waan arkay. Marka dadka Soomaaliyeed aad buu caawiyaa Baashe.
Maxaad ugu baaqaysaa Soomaalida degan magaalada Oslo in ay siiyaan codkooda Baashe Muuse?
Waxaan odhan lahaa Baashe maanta waxaan u baahannahay musharax qura. Aan waxaan odhan lahaa waa musharaxa qura ee u taagan inaynu caawinno oynu Baashe siino codkeenna ayaan odhan lahaa dadka Soomaalida ee Oslo degani Baashaha siiyaan codkiisa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Waad mahadsantihiin.
Waa tahay, barnaamijkeena weli fara kama qodna. Waxaan kaloo la kulannay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Bal marka hore magacaaga saddexan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Weyrax.
Cabdi Warax, waxaan wadnaa barnaamij gaara oo ku saabsan musharax Baashe Muuse. Bal marka hore ilaa muddo inta leeg ayaa taqaanay Baashe Muuse?
Wallaahi Baashe waxaan aqaanay ilaa sanadkii 1988-kii, dabeeqadii 88-kii.
Waa tahay, Baashe Muuse maanta wuxuu soo taagay musharaxnimo ah in uu ku biiro golaha deegaanka magaalada Oslo. Ka adiga ahaan ma jirtaa musharaxnimadiisa ka hor waxa uu qabtay bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo?
Haa, waayo Baasho waxaan ka arkay ama in badan baan jaraa'idka ka akhriyay ama in badan baan TV-ga ka arkay. Waayo Baasho waa ninka qudhee mar kasta ay noqoto Soomaalinimo kana hadla ama ummadda Soomaaliyeed difaaca. Waayo waxaan joognaa waddan shisheeyaa, inta badan dadkuna waa ogyihiin. Baasho waa ninka qudhe ee TV-ga soo istaaga, idaacadana ka hadla, jaraa'idkana ku qora ee Soomaalida difaaca.
Waa tahay, adiga iyo qoyskaaga diyaar ma utihiin inaad codka siiseen musharax Baashe Muuse?
Haa, 100% anagu diyaar baanu nahay.
Waaya, bulshada ku taqaana ee degan magaalada Oslo maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay maanta iyadu dadka qudhay dhibaatadu hayaan inay iyaga tahay, waana dad Soomaaliyeed oo meesha degan. Marka aan waxaan kula talin lahaa qof kastoo Soomaaliya waxay inoo dana ama danteenu ku jirtaa inaynu codayno oo inoo codaynana qofkii danteena wada.
Saasaan kula talin lahaa, waayo waynu ku khasbanay inaanu codeyno ama aan ku ridno doorashada sanadka.
Aad iyo aad ay
Waa idinkaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo warbixin yar oo kooban oo ku saabsan guud ahaan doorashada golaha deegaanka ee magaaladan Oslo. Doorashadu waxay dhacaysaa, walaalayaal, way bilaabantay, waxaana bilaabantay 1dii bishii Julaay ama Yuulio ayay bilaabantay. Waxaana codka lagaga ridi karaa roodhiisaha ama magaalada Oslo goobta looga taliyo. Waxaa la qaadan karaa tiriga ama tramka lambarkiisu yahay 12 ayaa raaci kartaan. Waxaana ku ridi kartaan maalin kasta oo caadi ah, maalmaha caadiga shaqada ah, saacaddu markay ka bilaabanto 8:30 ilaa 4ta oo buuro ah. Dadka dibadda jooga ee iyagu haysta dhalashada Norwejiga ama ku noolaa waddanka Norway 3 sannadood, baasaboor kastaba ha haysteene, waxay ka codayn karaan dhammaan safaaradaha Norway goob kasta oo ay ku yaalaan. Marka walaalayaal, doorashadu waa muhiim, aad iyo aad bay sanadkan muhiim u tahay. Waxaananu rajaynaynaa inaydun ka qayb qaadataan doorashada. Kuma codaynaysaan, uma codaynaysaan qof, waxa u codaynaysaan danta ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway. Doorasho wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijkeenii soo socday muddada 4ta maalmood ah ee ku saabsanaa dabagal aanu ku wadnay musharaxa Baashe Muuse oo u tartamaya golaha deegaanka magaalada Oslo ayaanu halkaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waa bahda TV-ga Calanka oo idin leh waa mahadsantihiin.